أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. عباد الله، إخواني في الله، أحبابي، دمانتين بواني سلامي، السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan bilaabaynaa إن شاء الله هذه خصائص هذه المدرسة. Madrasadan waxay la gaar ahayd waa shanta arrimood. Midda kaleeto waxaan eegaynaa almabaadi'u walmuntalaqaat. Madrasadan maxaa mabaadi u ahaa, maxayna ka dhaqaaqaysay? Markaan akhrino kutubta ay qoreen Maxamed Alghazali, Yusuf Alqardaawi, Xasan Aturaabi, Rashid Alghanuushi, Maxamed Camaara, Caadil Alxuseyni, Taariq Albashari, Cabdulwahaab Almasiiri, Cabdalla Nufaysi, kuwaas oo dhan kutubtay qoreen markaad dul fadhiisatid ood eegtid, waxaa kuu soo baxaya inay ka dhaqaaqayeen toddobadan arrimood ee soo socda. Muntalaq bay u ahayd amba mabaadi bay u ahayd. Kow maxaa u ahaa? Aljamcu bayna alasaalati waltajdiid, inay jamciyaan asalkii diinta iyo cusboonaysiin. Muntalaqa mabda'ooga koobaad waa taa weeye. Naxnu nacuudu ila ata'siil alfikri, ta'siilkii fikriga ahaa, alkitaabu walsunnatu walijmaacu walqiyaasu. Waxaan ku laamaynaa acmaalu salafi hadihi alumma iyaan ku laamaynaa, iyadaan eegaynaa, iyadaan fiirinaynaa, iyadaan dul fadhiisanaynaa, kadibna waan cusboonaysiinaynaa. Marka aljamcu bayna alasaalati waltajdiid, aw qul in shi'ta bayna alta'siili waltajdiid, in la ta'siiliyo, la sharciyeeyo waxa la qorayo, kitaabkiiyo sunnaha lagu celiyo. Hadda akhri matalan fiqhu ljihaad uu qoray Yuusuf Alqardaawi, ama fiqhu zakaat Yuusuf Alqardaawi, amba ad akhri dustuur waxda thaqaafiya Maxamed Alghazali, amba ad akhridid kitaabka Alxuriyaat alcaama fi dowla islaamiya Rashid Alghanuushi, waxaad arkaysaa alta'siil alsharci fi hadi alqadaaya. Suma waxaad arkaysaa التجديد, in lala hadlayo alcaql almucaasir, caqliga maanta nool. Arrinta labaad waxa weeye waxa altarkiizu cala almaydaan walcamal alxaraki. Ma aha fikri mithaali ah, fikri idealisti ah, ma aha aflatoni, ma aha wax waaweyn oo la gaadhina. Maydaankaa la tarkiisinaya. Maada turiidu alumma alآan? Marka altarkiizu cala almaydaan walcamal alxaraki iyo camalka dhaqdhaqaaqa ayaa la tarkiisinaya. Saddex, muqaawamatu listibdaad, la dagaalanka kaligitashiga. Alcaalam alislaami wuxuu ka ashkatoonayaa waa dictaatoro adduunka islaamka o dhan. Idan maada yumkin in la sameeyo? Waxay idhaahdaan amba geerida ka qaada amba madfac baa ka qaada. Maanta oo kale waxa Muqdisho ka dhacaya waa hub baa la isticmaalaya. Marka istibdaadka in laga hortago waa mabaadidooda. Waxaa ka mid ah muwaajahatu listicmaar, in guumaysiga laga hortago. Waxaa la idhaahdaa istibdaadka iyo isticmaarku waa cumlatun laha wajhaan, waa lacag laba weji leh. Yacni laa isticmaar biduuni istibdaad walaa istibdaad biduuni isticmaar, labadu waa isla shaqeeyaan. Markaa saa daraaddeed labada way ka hortagayaan. Khamsa, alwuquuf. Mabaadida ka dhaqaaqaya waxaa ka mid ah inay surtaagaan quluwiga diinta lagu maaragtay lagu adkaynayo dadka, amba xagjirnimada, atataruf, inay ka hortagaan. Lix, inay la dagaalamaan dib u socodka muslimiinta ku dhacday, alxadaru min atakhalluf. Arrinta toddobaad waxa weeye alwaxda, midnimo, fi idaari tanawuc, iyadoo la kala duwan yahay. Dadku way kala duwan yihiin, hadday xarakaad yihiin iyo jamaacaad, hadday madaahib yihiin, hadday ummado yihiin. Matalan dadku waa Carab, ambase waa Kurdi, amba waa Turki, amba waa Amaaziiq, waa Berber, waa madow, waa caddaan, waa Soomaali, waa Oromo. Halka waa la kala duwan yahay oo tanawuc baa jira xagga cirqiga, xagga luqadda, xagga cultureka, xagga xarakaadka, xagga afkaarta. Laakiin waxaas oo jiro kala duwanaanshaha waa in la midooba. Haddana waxaa la idhahdaa alwaxdatu fi itaari tanawuc. Ma aha in laga fikiro maadaama tanawuc jiro khilaaf baa jiraya. Ma aha. Altanawucu laa yuaddi ila alkhilaaf daa'iman, bal yuaddi ila alwaxda altakaamuliya. Dadku inay isbuuxiyaan bay keeni kartaa. Marka taasina waa mabaadi'da ay ka dhaqaaqayeen. Su-aasha kale waxa weeyaan: ma hiya ahdaaf almadrasa alxarakiya alislaaxiya? Maxay tahay ahdaafta iyo objectiveka iyo ujeedooyinka ay leedahay madrasada tani? Waa ilaa lix arrimood iyaduna. Kow, waxay leedahay taqdiimu.
Annamuudaj alislaamiyi almucaasir, inay dadka u soo bandhigto model islaami ah oo mucaasira. Yacni namuudaj baa loo baahan yahay. Namuudajku waa maxay? Alaan dadku waxay ku odhanayaan alislaamu diinun shaamil, islaamku waa diin dhan wax walba ka hadashaa. Itus inay wax walba ka hadashay. Marka kutub baa lasoo bandhigaya kala duwan. Islaamku dhaqaalu ka hadlay, inuu dhaqaalo ka hadlay itus oo itaabsiyi, baananka islaamkaa la keenay. Islaamku wuxuu ka hadlay gabadha muslimadii way xijaabanaysaa, baarlamankay gali kartaa, isaga itus, waa la tusay. Islaamku wuxuu ka hadlay fanka, inay dadka muslimiintu fan yeeshaan, arts, itus buu ku leeyahay, waa lasoo saaray anaashiid islaamiya, masraxiyaad islaamiya, aflaam islaamiya, waxaa o dhan baa la sameeyey. Marka waxa weeyaan namuudajkii waa in la sameeyo alislaami almucaasir, waa hadaf yuu ahaa madrasadan. Hadafka labaad muxuu ahaa? Binaau jiilin waacin qaadirin cala alqiyaada, in la dhiso generation fac, generation fac waacin, wacyi leh, karti u leh inuu wax hogaamiyo. Okay, kayf see loo dhisi karayaa? Cabdilmuncim baa laga sameeyey Masar, Cisaam baa Masar laga sameeyey, Maroc baa laga sameeyey, Turkiya Erdogana laga sameeyey, waxaa laga sameeyey maaragtay Erbakan baa hore looga sameeyey. Afkaartan baa samaysay hada aljiil, generationkan adduunka islaamka maanta wax uun ka hogaaminaya. Ugu dambayntiina uu yimaado madaxweynaha Suuriya Axmed Asharci. Idan binaau jiilin waacin waqaadirin cala alqiyaada. Saddex, iqaamatu mujtamacaat mutawaasina. Hadafka laga leeyahay fikirka islaamiga ee xarakiga mucaasirka waxayaan ee islaaxiga ah in la sameeyo bulshooyin isku dheeli tiran. Maaha bulsho wadaad ah, daraawiish maaha, ma aha bulsho cilmaani ah, waa bulsho bayna alcilmaaniyati waadarwasha. Cilmaaniyiinna maaha, wadaado daraawiishana maaha. Waa maxay? Waa muslim multazima, waa muslim waaci ah, waa muslimiin dhisan. Qur-aanka maxaa ku qoran? Almu'minuuna walmu'minaat, ina almuslimiina walmuslimaat, almu'miniina walmu'minaat, alqaanitiina walqaanitaat. Waxaa loo baahan yahay muslim mutawaasin ah, raggii iyo dumarkii, muslim mutawaasina caqliga iyo caatifadii, muslimiin mutawaasina xubbigii iyo kurhigii. Waxaasoo dhan baa la dhisayaa. Afar, idhaaru lqiyam, qiyamka islaamiga in lasoo saaro, qiimat alcadli, qiimat alxuriya, qiimat altaqwa, qiimat qurxinta, maxaa loo yaqaana alitqaan, waxaas oo dhan in la sameeyo. Hadihi alqiyam dadka waa in lagu tababaro weeyaan, idhaar la muujiyana. Madrasadan hadaf bay ahayd. Waxaa hadaf ah icaadatu alcuquul alkabiira ila asaaxa alislaamiya, caqliyada waaweyn ee duday ee mooday inuu islaamku sidin xal ee islaamka ka fogaaday in la soo cesho. Mathalan Cabdulwahaab Almasri baa ka mid ah, kaan kabiira alcilmaaniyiin, bal mulxid buu noqday marka qaarkood. Waxaa soo celisay madrasadan. Waxaa ka mid ahaa Caadil Xusein oo xisbiga Alcamal maamuli jiray, amiin caamka ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Camaara. Waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo dee aan tirin karin ayaa ka mid ahaa. Marka raggaas oo dhan waxaa dib u soo celiya waa cuquul maaha, waa caqliyo waaweyn in la soo cesho hadaf bay ka ahayd. Ta ugu dambaysa hadaf waxa uu ahaa in la abuuro jusuur, in la abuuro kaabad amba in la abuuro bridge, in la abuuro oo u dhexeeya maa bayna alxaraka, xarakaadka ka tandiim urur ahaan, wamaa bayna alcuquul iyo caqliyada waaweyn meelay ku xidhiidhaan, maa bayna asultati waashacb, maamulka iyo shacbigu meelay ku sheekaystaan, maa bayna wadaadada diinta ku takhasusay iyo dadka ku takhasusay alculuum alukhraa meel ay ku kulmaan in loo sameeyo. Taasina waxay ahayd min ahami alahdaaf. Okay, man hum rumuus hadihi almadrasa? Madrasadan iyo u ahaa rumuusta waaweyn waa anigii nii soo sheegay. Waxaa ka Maxamed Ghazali baa ahaa, Yuusuf Alqardaawi baa ahaa, Xasan Aturaabi, Rashid Qanuushi, Maxamed Camaar. Waxaa Maxamed Ghazali maantaan diraasin doonaa. Qardaawi waa faqiih la yaqaanay, saddex afarta hore waa la yaqaanaa. Maxamed Camaara waa mufakir weyn oo calmaani ahaa, kadibna islaami ku dhammaaday, qorayna wax ka badan boqolaal buug oo uu ku tilmaamay Sheekh Yuusuf Alqardaawi inuu yahay qalamu hada zamaan, qalinkii zamankan ee islaamka sare u qaaday. Waxaa ka mid ahaa Daariq Albashri. Daariq Albashri wuxuu ahaa nin qaanuuniya oo faqiihan ah.
Waxaa ka mid ah Caadil Xuseenka iminka inii sheegay oo ahaa xisbi alcamal ka ahaa, cilmaani ahaa, suma caada ila addiin, Cabdulwahaab Almasiiri raximah llah. Marka intaas oo dhan yaa maaragtay rumuustooda ahaa amba ahaa saambooladiisa. Maanta waxaan bilaabaynaa alramzu alaham, yaa ugu muhiimsan madrasadan, alakhtar ugu khatarsan, alakbar ugu weyn, alafdal uguna fadli badan fii cuyuunina saana ku arkayno. Waxa weeyaan waa Sheekh Maxamed Alghazali raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Su-aasha aan isweydiinayna waxa weeyaan, inta aanan gelin oon hoos ugu dhaadhicin, mar huwa Sheekh Maxamed Alghazali? Sheekh Maxamed Alghazali waa kuma? Waa ayo? Waa su-aal muhiim ah. Waxaan ku bilaabaynaa sidii inaan ogaano waxaa loo yaqaano asiira daatiya, CV-giisaan eegeynaa. Min ayna wulid? Halkuu ku dhashay? Mataa wulid? Goormuu dhashay? Ma hiya albii'a alatii taracraca wa tarabbaa fiiha? Maxay ahayd bii'ada uu ku barbaaray ee uu ku koray? Ma taxadiyaat? Maxay ahaayeen jaalaanjiyada iyo dhibaatooyinka iyo mushkilaadka alatii waajahaha? Wa kayfa istataaca an yantasira calayha? Bilow ahaan intaasaan eegeynaa. Sheekh Maxamed Alghazali magaciisa caadiga waxaa la dhahdaa Maxamed Alghazali Suqa Aljubayli. Maxamed Alghazali magacaasi waxaa u bixiyey aabihii raximahullah. Wuxuu ugu bixiyey aabihii baa manaam wuxuu ku arkay Imaam Ghazali raximahullah. Markuu arkay magacaa buu la jeclaaday inuu u bixiyo ilmihiisii, wuxuuna tayamunay, jeclaystay inuu noqdo Maxamed Ghazali, Maxamed Ghazaligii hore. Sheekh Maxamed Alghazaligii faqiiha ahaa ee mujtahidka ahaa ee usuuliga ahaa ee suufiga ahaa ee filosofka ahaa inuu noqdo Maxamed Ghazaligan cusub ayuu jeclaaday aabihii. Marka qaarkood tayamunku waa cajiib. Uu noqday sidii si la mid ah, meelaha qaarna uu kaga horreeyeba Sheekh Ghazaligii hore. Sheekh Maxamed Alghazali wuxuu dhashay 22-dii bisha December. Wuxuu ku dhashay magaalada Nakl Alcinab oo ku taala gobolka Albuxayra ee Masar, muxaafadat Albuxayra. Wasamaahu abuuhu, wuxuu u bixiyey saan sheegnay Maxamed Alghazali. Sheekhaasi Qur'aanka wuxuu xafiday isagoo aada u yar, 10 jir ka yar cumrigiisu. Aabihii wuxuu dib u eegay akhrista uu Qur-aanka akhrinayo inay tahay mid saabit ah oo degtay. Markuu ogaaday inuu inankiisu isaga iyo Qur-aankii isla qabsadeen, ay isfahmeen oo uu noqday, Sheekh Yuusuf Alqardaawi baa yidhi xabsiga ayuu Ramadaankii nagu tujin jiray salaada taraawiixda 8 rakacadood. Wuxuu yidhi: "Maa ra'aytuhu yukhti'u", maan arag buu yidhi isaga oo qaldamaya, walow xarfan, lam yuqadim aayatan walam yuakhir, aayad hore uma marin, dibna uma dhicin. Waxaana intaa u dheer buu yidhi qiraa'adiisu waxay ahayd qiraa'atan mubkiya, kaa oheysiinaysa. Waxayna ahayd buu yidhi qiraa'atan muta'aniya, degan, haadi ah. Qiraa'ad waxay ahayd buu yidhi ta'hiir leh oo uu Qur-aanka la tafaaculayo raximahullah. Marka aabbihii baas dib ula eegay. Kadib markuu halkaa gaadhay, aabbihii wuxuu u diray inuu Azhar tago oo uu madrasada ibtidaa'iga Azhar ka bilaabo ilaa uu ka gaadho inuu qaato shahaadada sare ee jaamicadda, uu ka qaato kuliyadda usuuluddiin, kadibna uu galo maajisteerkiisii dacwadda iyo irshaadka, uu ka baxo 1360-kii hijriga ahayd. Marka sheekhu halkaas buu ka bartay waxbarashada. Aabihii raximahullah waxa uu lahaa tukaan amba macdaar buu lahaa uu wax ku iibsho. Markuu ilmihiisu inuu magaalada tago uu rabay si uu wax u barto, aabihii wuxuu iibiyey wuxuu lacag haystay oo dhan iyo xoolo u iibshay. Wuxuuna sidaa u yeelay inuu ilmihiisan wax baro, ilmahan inuu noqdo raqam sacb ah, inuu noqdo raqman sacban, lambar adag inuu noqdo fii xayaati lumma, nolosha ummadda. Muu islahayn Maxamed Ghazali buu noqon doonaa, laakiin waa jeclaa. Muxuu samey markaa sheekhu? Wixii hoosoo dhan buu iibshay, uu la wareegay. Markaas kadib markuu magaaladii uu tagay, uu jaamicaddii bilaabay, waxaa loo qoray markuu sanawiyadda dhiganayay lacag la dhahdo 30 qirshi. 30 qirshi waa lacag yar weyaan, hal gini maaha xitaa waqtigaas. Laakiin wuxuu ihi 30-ka qirshi qofka uu ku filaa.
Aabbahay waxaan markaa la jeclaaday inuu waddankiisa kaga laabo baadiyihiisii iyo gobolkiisii oo uu shaqadiisa ka wato, aniguna aan tacliinta wado. Kadib waxaa ku dhacay cudur adag baa ku dhacay markuu dhiganayay sanadka saddexaad ee sanawiga. Halkaas markuu dhiganayay cudur baa ku dhacay adag oo la yidhi laabuddu an yamuut, waa dhimanaya, fa huwa maa'itun. Saasaa ku qoran kitaabkiisa uu taarikhda kaga sheekeynayo, raxmatullaahi caleyh. Laakiin Ilaahay baa caafimaad u keenay. Waxaan ogaaday buu ihi kadib markaan caafimaaday inuu aabbahay wuxuu lacag haystay iyo dhan iyo guryihii intuu iibshay uu dawadeeda kaga shaqaynayay. Markuu soo caafimaaday, wuxuu caafimaaday iyadoo imtixaankii la marayo. Dugsiga uu dhigan jiray waxay ahayd Iskandariya. Wuxuu dhigan jiray machad Azhari ah oo lagu dhigto 20 maado oo ah alculuum almadaniya walculuum addiiniya kulluha. Wixii lagu dhiganaya iskuullada caadiga o dhan bay dhiganayaan: juqraafigii, taariikhdii, biologigii, kimikadii. Wuxuu dhiganayaa, maxaan ku dhahdaa, physicskii, xisaabaadkii. Waxayna dhiganayaan luqa alcarabiya oo dhan, waxay dhiganayaan addiin oo dhan, waxaas oo dhan. Kaannahu yatakhasas fi ddiin wayatakhasaas. Qofka ka baxa dugsigan wuxuu tagi karaa madaariska caadiga, wuxuuna tagi karaa Azhar, labadaba. Okay, 20 maadday dhiganayeen oo waxaa sameeyey, saan arki doono, axad alculamaa alkibaar oo ku ta'asuray Sheekh Maxamed Cabdu raximahullah. Marka wuxuu yidhi markaan caafimaaday ardaydii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi buuri ii keena buugaantii iyo ii keena duruustii aad dhigateen, waan imtixaanka waan marayaa. Imtixaankii uu maray way igu qoto jireen buuri ardaydu. Waxay xaadirayeen maaragtay macmalkii, laboratorygii, wixii o dhan bay xaadirayeen. Aniga waxaa ma xaadirin, lakiin alxamdulilah waxaan ku biiray buuri 10kii qof ee ugu horeysay Azhar iskooladeeda oo dhan markii la marayay sanawiyadda Azhar. Waxaan ku biiray buu yidhi gobolka aan deganayna qofkii ugu horreeya noqday buu yidhi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin maca dalika wuxuu yidhi lam akun naabiqatan, nin ma ahayn dadka ka caqli badan, walam akun baliidan, doqonna ma ahayn buu yidhi, kuntu mutawasitan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan alqiyaadaat maaha nawaabiq, maskax badan ma leh hogaamiyaashu, mana ahin bay dhahdaan doqmo, waa meel dhexay fadhiyaan. Marka shaqooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa masaajidda Masar oo dhan maamulkeega isagaa marhaya. Dacwadda Azhar iyo Wasaarat Alawqaaf hoos imato oo dhan mar buu mas-uul ka ahaa 1971-dii. Wuxuu gaadhay mansabka wakiil Wasaarat Alawqaaf, ku-xigeenka wasiirka awqaafta, 1980-kii. Azhar macalin buu ka noqday. Jaamicadda Islaamiga ee Cabdulqaadir Jazaahir isaga asaasay. Sacuudiga wuxuu ka dhigay iskuulo badan, wuxuu ka dhigay Jaamica Alum Alqura. Marka intaasina waxa weeyaan waa shaqooyinkiisa. Haddaan u imano intimaagiisa fikriga ah iyo fiqhiga iyo cilmiga, sheekhan wuxuu leeyahay saddexdaa intimaa: fikriyanna wuxuu leeyahay abtirsiin, fiqhiyanna wuxuu leeyahay abtirsiin, cilmiyanna wuxuu leeyahay abtirsiin. Waa inaan kala garano. Ma huwa intimaahu siyaasi? Wuxuu sheegay intimaagiisa siyaasigii wuxuu la galay heshiis Xasan Albanna, wuxuuna noqday qof ka mida jamaacadda Alikhwan Muslimiin la dhahdo. Marka siyaasiyan mabdi'iisu saasuu ahaa. Wuxuuna ahaa fiqhiyan dadkii asaasay madrasadda alfiqhu almuqaarin oon arki doono. Maxaa yeelay markii hore wuxuu ahaa Xanafi, laakiin markii dambe wuxuu noqday madaariska fiqiga oo dhan dadka isba bandhiga ayuu noqday. Cilmiyan wuxuu noqday nin maaragtay aqoontiisu ay udhaxayso bayna asharqi waalgharb xagga cilmigana, oo cilmi wasatiya leh oo culimmada waaweyn ee Masar iyo Suuriya ku ta'asuray. Marka ikhwaani fillah, intaa haddaan ka imano, waxaan u imanaynaa maxadaadka fikriga, lagaarada fikriga ah, meelaha uu tallaabooyinka uu soo qaaday noloshiisa. Maxadaadka ayaanu imanaa. Almaxadatu aluulaa, maxadada koobaad, gastationka koobaad, maxaan ku idhahdaa, meesha koobaad uu ka bilaabay noloshiisa waxay ahayd tacliinta weeyaan, tacliinta diiniga iyo madaniga. Marka isagu wuxuu noqday qof yaraantiisii bartay iskooladii Azhar ee markii Azhar la islaaxiyey. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Mustafa Almaraaqi raxmatullaahi caleyh ayaa dhigay manhajkii tajdiidka islaaxiga ahayd, isagoo markaa ku ta'asursanaa imaamkii weynaa ee Maxamed Cabdu ee islaaxiga ahaa. Marxaladan wuxuu ku ta'asuray sheekhu si weyn, wuxuu ku ta'asuray aabihii oo ahaa ninkii isgarab taagay noloshiisa iyo macalimiintiisoon arki doono gadaal, macalimiin waaweyn noloshiisa lahaa, iyo manhajka Azhar ee qawiga ah.
Iyaa tacliintiisii ta'siisiga ahayd, maxadada koowaad, tacliinta asaasiga ahayd, ibtidaa'iga iyo cidaadiga iyo sanawiga, intaasuu soo maray. Markii labaad wuxuu yimiday almarxala aljaamiciya, marxaladii maxada aljaamiciya, gastationka labaadii waa gastationkii uu yimiday jaamicadda. Markuu jaamicadda galay kuliyatu usuul uddiin 1938-dii ilaa 1941-dii, waxaa jaamicadda ka yimiday Iskandariya 200 oo arday ah. Waxaa laga aqbalay 70 arday markii imtixaanka laga qaaday. Marxaladan waa marxaladda uu dhismayo sheekhu cilmiyan, xagga cilmiga, caqliyan, xagga maanka, fikriyan, xagga fikirka, iyo dhinac walbaba uu dhismayo weeyaan. Marxaladan wuxuu yeeshay ilaa iyo shan sheekh oo waaweyn. Sheekha koowaad uu ku taasuray waxaa la dhahdaa Asheekh Maxamuud Shaltuut, imaamu Alazhar, sheekh weyn buu ahaa raximahullah. Waa sheekha qoray kitaabka Alislaamu Caqiidatun wa Shariica, islaamku waa caqiido iyo shareecad. Waxaan arkay qaar baa yidhi Azhar baan ka soo baxnay oo meelahan joojooga Maraykan, Yurub iyo oo dhaa islaamku waa caqiide, shareeca male. Waa kan sheekhii Shaltuut, islaamku waa caqiido iyo shareeco, kitaab weyn weeyaan, dakhmi ah. Wuxuu kaluu leeyahay kitaab dhada Min Tawjiihaat Alislaam iyo kitaab saddexaad dhada Fataawa Mucaasira. Saddexdaa kitaab waxaa qoray sheekhaas. Sheekhaasi wuxuu macalin u ahaa Sheekh Maxamed Alghazali raximahullah. Waxaa kale oo sheekhan macalin u noqday marxaladda Sheekh Maxamed Abu Zuhra, faqiihii usuuliga ahaa ee calaamada ahaa. Sheekhaasi waa sheekha qoray Almulkiya wa Nadariyat Alcaqdi fi Shariica, dadku inay wax yeeshaan iyo aragtida contractiga ee shareecadda islaamka. Wuxuu qoray Aljariimatu walcuquubatu fi Lislam fi lfiqh, kitaab dakhmiya weeyaan, jariimada, criminalka iyo cuquubada fiqiga islaamka, nadariyaadka ay leedahay, aragtida ay leedahay. Wuxuu qoray Muxaadaraatun fi Nasraaniya, yani cadamada ay lahayn macalimiintiisu. Wuxuu qoray Muxaadaraat fi Muqaaranati Aladyaan, in diinaha laysku kombaareeyo, laisma bandhigo diinahoo dhan. Wuxuu qoray xidhiirka dawliga ee islaamka iyo islaamka, alcilaaqaat adawliya, xidhiirka internationalka, waxaa loo yaqaano international relationka iyuu qoray. Wuxuu ka qoray afarta imaam kutub. Wuxuu ka qoray imaam, maxaan ku dhahdaa, Zayd Zaydiya. Wuxuu ka qoray imaam Ibnu Taymiya. Ninka waxaa oo kutuba qoray wuxuu macalin u ahaa, uu sheekh u ahaa Imaam Maxamed Alghazali raximahullah. Waxaa kale oo uu sheekhani macalin u ahaa Asheekh Cabdulcadiim Azarqani raximahullah, sheekhii qoray kitaabka culuum alqur'aanka ugu khatarsan imika ee la dhahdo Manaahil Alcirfaan fi Culuumi Alqur'aan, Manaahil Alcirfaan fi Culuumi Alqur'aan. Waxaa kaloo macalin u ahaa marxaladda sheekha Sheekh dhahda Maxamed Almadani. Waxaa la asalkiisu waa Tunus, waa min kibaar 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 alculamaa, culamada aadka u waaweyn buu ku jiraa. Wuxuu qoray kitaab la dhahdo Fiqhu Cumar radia Allahu canh. Wuxuu qoray Dacaa'im Alistiqraar fi Tashriic Alislaami, waxyaalada kutusaya deganaanshaha shareecadda islaamka, istiqraarka arkaanta ay leedahay. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Ra'yun Jadiid fi Tacadud Zawjaat, ra'yi cusub uu ka keenay dumarka badan, guurka dumarka badan. Wuxuu leeyahay kitaab dhahdo Manaahij Tafkiir fi Shariicati Alislaamiya, hababka loo fikiro shareecadda islaamka dhexdeeda. Wuxuu qoray Taariikhu Alfiqhi Alislaami fi Kuliyati Shariica. Kutubtaas oo dhan ninka qoray ee caqliga intaa leegle wuxuu macallin u ahaa Sheekh Maxamed Alghazali raximahullah. Waxaa kaloo macallin u ahaa Asheekh Cali Alkhafiif oo isna callaamo ahaa. Yacni marxaladaas Ghazali iyo Qaradaawi intayna soo bixin ee Maxamed Camaar ee maxaa dhahdaa Jamaaludiin Afghani, Maxamed Cabdi Rashiidana ay dhinteen, marxaladda u dhaxaysa waxaa soo baxay rag taxatuuxa oo dhinaca fiqiga ah oo weli aan ummadda islaamka soo marin ila alaan, oo dadka saxwada iyo muslimiinta iminkana ma akhriyaan kutubtooda. Waa in la akhriyo weeyaan, waana kutub ka jawaabaysa mashaakil muslimiinta maanta haysta. Wuxuu qoray Cali Alkhafiif kitaab dhahdo Asharikaat fi Lfiqhi Alislaami, sharikaadka fiqiga islaamka. Wuxuu qoray Asbaabu Ikhtilaafi Alfuqahaa, maxaa keenay inay fuqahadu iskhilaafaan. Wuxuu qoray kitaab dhahdo Atasaruf Alinfiraadi, qofku keligii tasaruf ma qaadan karaa isagoo dadka la tashan? Matalan islaantu tasaruf infiraadi ma qaadan karta xaasku?
Ninku ma qaadan karaa tasarruf infiraadiya biduun zawjatihi? Ma qaadan karaa qof shariik ah oo shirkad ku jira tasarruf infiraadi? Waxa uu qoray kitaab uu u bixiyey Nadariyatu Niyaaba can Alghayr, marka dadka kale la matelaye laga maaragtay laga yahay maaragtay naa'ib la matelayo, wakiil laga yahay, nadariyadda islaamku maxay ku fiqiga maxay ku salaysay. Ugu dambeyn wuxuu qoray Axkaamu Alwasiya, qofku markuu dhinto wasiyada uu ka tago axkaamta ay leedahay. Marka raggaasi marxaladaas labaad ee marxalatu tacliim aljaamici sheekha waxay u ahaayeen macallimiin bay u ahaayeen. Marxaladda saddexaad uu sheekhu maray, maxadada saddexaad waxaa dhahdaa almaxada alfikriya waddacwiya, waa maxadadii fikir ahaan uu samaysmayey iyo dacwad ahaan. Waxaan u bixin karnaa marxalatu ta'siis alxaraki addacwi markii abuurmaysay Masar. Marxaladdaa waxaa ka jiray laba tayaar oo waaweyn waqtigu isagu bilaabaya nolosha. Waxaa jiray tayaarkii qasriga, boqortooyadu waxay lahayd xisbiyaal iyadoo u shaqeeya, iyo xisbi wafd oo xisbi weyn ahaa Masar ilaa imika waa jiraaye. Jamaahiirta iyo shacbiga masaariduna tayaarkan labaad buu la socday. Cabaas Al-Caqqaad baa ku jiri jiray, hataa Sid Qutb baa markii hore ku jiri jiray. Madrasadaasi, labadaa madrasadood dhexdooda waxaa ka soo dhex baxay tayaarka islaamiga ah, madrasada ikhwaanka ka soo dhex baxday oo Xasan Albana uu maaragtay hogaaminayay. Wuxuu yihi Sheekh Ghazali raximahullah, saaxadii muddo 10 20 sano gudaheega ah waxaa qaatay tayaarkii ikhwaanka ku xoog batay. Maxaa yeelay laba shay baana u keentay. Mujtamaca masaaridu waa mujtamac diini ah oo taqliidi ah. Labo, dabeecaddii Xasan Albanna raximahullah oo dabeecad ahayd qiyaadi ah. Waktigaa wuxuu ku ta'asuray Maxamed Alghazali Xasan Albanna si xoog badan. Wuxuu yidhaahdaa culummadaa shanteen soo sheegay ee maaragtay Cali Alkhafiifi iyo Maxamed Almadani iyo Cabdilcaziiz maar Cabdilcadiim Alazarkhani iyo Abu Zuhra iyo Maxamuud Shaltuut, wuxuu dhahdaa waa ragga i ta'siiriyeen adduunka ugu jecelahay, laakiin sheekha nolosheeda oo dhan sameeyey buu dhahdaa waa Xasan Albanna. Walidaalika wuxuu idhaahdaa aniga oo maqaalaadka qorqoro isku daya, sheekha anigu meelo badan baan ayaan heshiis ka nahay, anoo maqaalaadka qorqoro isku daya bay dadku icaayaan amba way radiyaan, waxaad qoraysa waxba maa bay leedahay. Marka waxaan ku qoray buu yidhi majalad ay lahaayeen maaragtay Xasan Banna uu lahaa baan ku qoray maqaal, laakiin ninkii majalada xukumayay uu iska qaaday, wuxuu ku riday buu yidhi meelaha aan uu iska tuuray maqaalkii, ma faafin. Wuxuu yidhi buu yidhi maalin maalimaha ka mid ah intuu soo galay meeshii, wuxuu horta dhalinyarada wadaadada ah ee dacwadda ku jira maxay u qori laayihiin maqaalaad? Markaa uu baarbaaray maqaalka, maqaalaan soo qoray buu arkay. Wuxuu yidhi kan maxaa u fidin weydeen? Markaa buu ninkii yidhi de wallahi ma cajabin. Waa akhriyay, wuxuu yidhi maqaalka waa maqaal heer sare ah. Markaa muxuu isku dayay buu yidhi inuu risaaladii soo qoro sheekh. Wuxuu yidhi buu yidhi: akhi alcaziiz الشيخ محمد الغزالي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، قرأت مقالك الإخوان والأحزاب فضربت لعبارته الجزلة ومعانيه الدقيقة وأدبه العف الرصين. هكذا يجب أن تكتبوا أيها الإخوان، اكتب دائما وروح القدس يؤيدك والله معك، أخوك حسن البنا. Wuxuu yidhi kelmadda markaan akhriyey tagayartu kuliyan, waan isbedelay. Sheekhaagii, macallinkaagii, aqoon-yahankii kaa weynaa, daacigii, hogaamiyihii oo san kuula hadlaya oo kale, waan akhriyey maqaalkaagii ku saabsanaa ikhwaanka iyo xisbiyada. Way fadaribtu, waa la dhacay. Daribka waa marka qofku markuu dhaco, waan la dhacay cibaaraadka aad isticmaashay ee culculus, kelimaadka culculus iyo macnayaasha fog iyo adabka, aadaabta wanaagsan ee dhowrsoon ee culus ead ku hadashay. Sidaa wax u qoraa ikhwaankow, weligaaba qor, waxaana kula jiraya Jibriil calayhi salaam, ilaahayna ha kula jiro. Risaaladaas wuxuu yidhi waxay bedeshay wejiga taariikhdeeda, mustaqbalkaygii dacwiga iyo fikrigana way bedeshay. Wuxuu ka sheekeyn jiray had iyo jeer sheekh la oran jiray Maxamed Carafa raximahullah oo ku jiri jiray kibaar alculamaa fi Masar, yaa maalin ii sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi waxaa jira bii'aadka maaragtay deegaanada, deegaano waxaa jira dadka musabbit ah oo dadka dib u dhiga ah oo khaadilah oo dadka maaragtay waxba ka soo qaadin, iyo waxaa jira bii'aad dadka hore u wada oo nashid ah oo idhahdo war shaqee, libaax baa tahay. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici baa yidhi raximahullah, Imaam Layth Allayth afqahu min Malik, uu ka cilmi badnaa Malik.
Walaakina qawmahu lam yanhaduu bihi, laakiin tolkii ma ayna keysan inay kiciyaan, ay gargaaraan. Ina ahla almadiina, reer Madiina, cadamuu Maalikan, Maalik way weyneeyeen, wadafacuuhu ila asadaara, halka horena geeyeen. Almisriyuuna ahmalu Layth, Lays farahay ka qaadeen, xataa nusiya, ilaa la iloobay. Marka dadka qaarkood marka aad wax qortid, wax akhridid, wax tiraadid, waxay ku dhahayaan waxba maad sheegin. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan wax fiican oo cadiimaa sheegtay, halkaa ka wad. Markaa ka hore amba hadduu xitaa ku orana, hoostu wax ka oranaya. Marka dadka yaa saa u kala samaysan buu yidhi Xasan maaragtay raximahullah. Marxaladaasi uu marayo waa marxaladda uu guursanayo. Markuu guursanayey wuxuu qaadan jiray mishaarka dhan uu qaadanayay 6 geni bay ahayd, 6 gunahaad. 6 geni maxay tahay maanta Masar waqtigaana? Dee waxba yar bay ahayd, waxba bay taraysay. Wuxuu yidhi lixdaa geni baan 3 geni aabbahay u diraa iyo waalidkayga, 3 geni oon ku noolaa. Nin baan u tagay buu yidhi, gabadh wanaagsan oo qurux badan dhalay. Waxaan ku yidhi gabadhaada guursadaan doonayaa. Wuxuu igu yidhi maxaad haysataa? Intaa baan haystaa baan ka yidhi. War ka cagay meeshuu yidhi. Waxaan u tagay buu yidhi Xasan Albanna raximahullah. Waxaan ka yidhi ninkaa baan la hadlay, gabadha oo ii diiday. Xasan Albanna ninkii buu u tagay, wuxuu ku yidhi war ninkani mustaqbal buu leeyahay, gabadha maanta eegine, beritool eego, gabadha u dhis hadday iyo kus doonayaan. Uu ii dhisay buu ninkii markii dambe, sheekh isagoo aqbalaya. Gabadhii baan guursaday. Gabadhii markaan guursaday, caroos yaroo waxaan samaynay buu aan badnayn, uma aan yeedhin buu yidhi imaamkii Xasan Albanna. Wuxuu yidhi war ka waran gabadhii waan guursadaan ka yidhi buu yidhi. Oo wuxuu yidhi markay dhibaata jirtana waad ii yeedhaysaa, markay wanaag jirana waad iga qarinaysaa, waxaas maxay ka dhigan tahay? Marka iyadana maxadadaasi waa maxadadaas muhiim bay ahayd, waa maxadada uu galay dacwadda, uuna noqday min anshad ducaat fi hada maxada, dadka ugu muhiimsan. Imaam buu ka noqday masaajid jaamic weyn buu ka noqday maaragtay khatiib, ilaa uu dareemay markuu khudbaddii akhriyey ee maskiidkii uu ka akhriyey afar shan jumco, wuxuu sheegu garan way ka dhamaatay khudbadihii. Xasan Banna buu tagay, wuxuu ku yidhi Xasanow, Azhar baan ka soo baxay, khudbadiina waan akhriyey, waxaan sheegay hadda ma garanay, wax kasi waan dhameeyey khalaas. Markaasuu iga yidhi buu yidhi sida maanta dee iska sheego mahayne, wuxuu iga yidhi buu yidhi iqra' kathiiran waqul qaliilan, in yar in badan akhri, dadkana in yar u sheeg, wax yaroo fiican oo soo diyaarisay ummadda u sheeg, laakiin wax badan soo akhri. Markaa baan bilaabay buuri alqiraa'a alwaasica, saan arki doono raxmatullaahi caleyh. Marxaladda saddexaad waxaa dhahdaa maxadatu alikhilaaf maca alikhwaan, maxadadii kala tagga ikhwaanka ay kala tageen, wa ikhraajihi ee laga saaray min xarakati alikhwaan. Waxay leedahay asbaab, asbaabteeda kuma dheeraanina, laakiin waa laba sababood. Asababu alawal waxa weeyaan in markuu Xasan Banna uu dhintay ay la doortay in la dhahdo Xasan Hudaybi. Isaguna wuxuu arkayay Xasan Hudaybi inuuna ahayn qof qaa'ida oo u qalmo in la doorto. Laba waxay khilaafkii dhex maray dowladda oo ikhwaanku ay sameeyeen, ay iskhilaafeen iyo ikhwaanka. Isagu wuxuu u janjeersaday dowladda, wuxuu ka baxay ikhwaankii, balka waa laga saaray. Taasi bay ahayd muddada ay kala maqnaayeen, muddo dheer bay ahayd, ilaa 20 sanay ku dhowdahay. Laakiin muddadaasi adab baa lagu kala maqnaa iyo nidaam. Markii ay aadka isku khilaafeen ikhwaanka la wada xidhay, isaga lama xidhin, isaga mar horaa la xidhay laba goor, laakiin mar dambena waa la xidhi doonaa oo maaragtay uu diidi doono amarka inuu ka qaato dowladda si uu ikhwaanka wacayo. Laakiin wuxuu lagu yidhi maanta waxaa laga rabaa inaad idaacadda tagtid ood ikhwaanka caydid. Wuxuu yidhi markii ay xoogga badnaayeen way daciifsadeen, laakiin anugu markay daciifiin noqdeen ma daciifsanayo. Laysa hada min aladab, waxaasi adab maaha buuri. Wuu diiday. Sifaat buu lahaa Sheekh Maxamed Ghazali aan sheegi doono, ay ka mid tahay inuu ahaa qof geesi ah, qof aanan cabsan, qof maaragtay dadka iska dhiciya, laakiin dembiga iyo hadduu wax dareemana hore u soo noqda. Marxaladaasina waa ka marxaladda shanaad waxa weeyaan maxadatu alcamal maca adawla, dowladduu la shaqeeyey, dowladdii Cabdinaasir iyo tii Saad Baco walcinaad alghazali. Wuxuuna ahaa laakiin ahaa qof aanan la janjeersan karin, wax badan baa iska yaraya, dowladdiina waa ku dhex jiraa, waa shaqeynayaa, laakiin lama janjeersan karayo. Markaasi wuxuu ka shaqeeyey khitaabka, inuu masaajid badan khudbad ka aqrin jiray, Awqaafta wuxuu ka noqday meel sare, xisbiga xaakimka iyo dowladdana wuxuu ka noqday member sare. Marxaladuu qori doonaa kitaabkii Qadaa'if Alxaq, isagoo dowladda ku jiro dowladda garaacaya, wuxuu qoray Alqawmiya Alcarabiya. Marka maxadada lixaadi waa maxadatu alkhilaaf maca rijaali dawla, waa maxadada iskhilaafayaan rijaal dawla oo isku khilaafayaan wax iminka socda Masar oo la dhahdo xeerka qoyska, isku khilaafayaan maxaan ku dhahdaa ta'miim in waddanka oo dhan la qaato oo ay dowladdu qaadato, wax inkaas isku khilaafayaan. Masaajidka Camr bin Alcaas ayuu ka noqon doonaa imaam, waxaana ay leedahay qiso mashhuura raxmatullaahi calayha.
Okay, maxadadan uu dowladda la shaqeeyey amba cinaadkaasi adeega Ghazaali uu lahaa, waxaa ku xigay maxadadii khilaafka maca dawla, rijaalu dawla iskhilaafeen. Maxadadaasi dowladda waa isku hor yimaadeen, waana la xidhay. Wuxuu imaam ka noqday masaajidkii Camr bin Caas radiallahu canhu. Qisad cajiibay leedahay. Sheekh Maxamed Ghazali marigii hore Camr bin Caas uu naqdiyey, dhowr kitaab buu ka qoray, naqdi buu ku sameeyey, raxmatullaahi caleyh. Laakiin waxaa yaab leh waxa weeyaan Sheekh Maxamed Alghazali raxmatullaahi tacaala markuu naqdiyey, mar dambe Camr bin Caas baa ugu yimiday manaam, ugu yimiday Sheekh Cabdilxaliim Maxmuud raximahullah, caalim weyn oo suufi ahaa, oo wuxuu ku yidhi: "Ghazali muxuu ii dhibay? Waxaan rabaa inuu idaayo." Sheekh Ghazali buu u yimiday, sheekhaasi uu u warramay. Maxamed Ghazali wuxuu yidhi: "Waan ooyey sheekhiina, waxaan ku yidhi beri hore aan isa saamaanay aniga iyo sheekhayga imaamkayga Camr bin Caas." Wuxuu yidhi: "Masaajidkaas tag oo imaamka noqo." Masaajidka oo laga guuray oo burburay, ardaydiisii baan kaxaystay buu yidhi, miskiidkii baan dib u dhisnay. Waxaan ka guri jirnay buu yidhi maaragtay sabaaladii muddo maaragtay 3 bilooda. Miskiidkii waxaan kusoo celinay buu yidhi qurux. Khudbaddii jamcuu ka bilaabay sheekhu. Masaajidka markuu khudbadda ka bilaabay waxaa ku tukan jiray dhowr boqol oo qof, laakiin markii dambe waxaa ku tukan jiray 50,000 oo qof. Meel la kala fadhiistaa la waayi jiray. Marka khudbaduu ka akhrin jirayna waa la sajilay, kadibna adduunka oo dhan bay gaadhay, kadibna sida arki doono waa la qoray. Maxadadaasina maxado muhiim ahayd. Maxadada kaleeto maxadadii uu ka baxay bay ahayd alkhuruuj ila alkhaarij, inuu Masar ka baxo oo Jaamacatu Um Alqura uu tago markay iskhilaafeen Anwar Saadaat, kadibna uu tago jaamicaddii Cabdulqaadir Aljazaa'iri Algeria, uu ka asaasay jaamicadda weyn. Maxadada ugu dambeysa waxay maxadadii uu noqonayo almufakir almutaaliq, mufakirkii caalamiga ahaa ee aadka u weynaa, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Intaa haddaan ka soo baxnay, ikhwaani, khasaa'ista fikirka Sheekh Maxamed Ghazali maxay ahayd? Waxaan kusoo koobaynaa 11, waqtiguna kulley wuuna eryanaya. Kow, alfahmu alcamiiq lilislaam, islaamka si camiiq uu fahansanaa. Kutubtiisa haddaad akhridiin baad ka arkaysaan. Iyo dhooq buu lahaa, dhadhan rafiica oo maqaasida shareecadda ah. Kutubtiisa ma soo hadalkiisu ma soo noqnoqdo, isagoo hal mawduuc ka hadlaya siyaalo kala duwan buu uga hadlaa. Laba, wuxuu lahaa qiraa'ad waasica oo ballaadhan reer galbeedka saqaafadooda iyo waxay soo saareen. Waxaana waxaa u keentay akhristiisa aadka u dheer, qiraa'adiisa aanan kala go'a lahayn, culumta reer galbeedku aad u dhameeyey iyo culumta insaaniga. Arrinta saddexaad waxay ahayd inuu ula socday si kheyra caadiya waaqica iyo waxyaalada ka dhacaya. Arrinta afaraad waxay ahayd khasaa'istiisa cadaaladda bulshada. Fikirkiisa markaziga ah waxa weeyaan alcadl, qadiyadiisa asaasiguna waa alcadl. Wuxuu ahaa khasaa'istiisa waxaa ka mid ah inuu aad u nacayay, wuxuu u bixiyey atadayun almaqshuush, diinta beebeenta ah ee dharka ah iyo cadaygo halka la dhigtay iyo maaragtay dhar diin laga dhigo oonan la qaadan jawharkii diinta. Wuxuu odhan jiray: macraka daakhiliya ashaddu wa akhtar min almacaarik alkhaarijiya. Caqli thawri uu lahaa. Arrinta lixaad, wuxuu ahaa nin revolutionary ah, wuxuu ahaa shajaac fikri ayuu ahaa. Wuxuu la dagaalami jiray diktaateerada qalinkiisa iyo fikirkiisa. Oo toddoba, wuxuu isku keeni jiray qorista iyo khitaabada. Waxaa jira ragga wax qora sida Qutub oo kale, nin ku fiican buu ahaa qorista, laakiin ma ahayn nin hadalka ku fiican. Saasoo kaleeto culummada waxaa jira aladiina yuxsinuuna alkitaaba walaa yuxsinuuna alkhitaaba, ama isagu labada waa isku keenay, alxamdu lilah, mimbarka iyo qalamka waa isku keenay. Arrinta kale, idaafa cilmiya, wax weyn buu kusoo daray aqoonta iyo camalkaba, kaman wa kayfan, hadday tahay dhanka quantity-ga iyo quality-gaba, taro iyo tayaba. Tajdiid, wax cusub buu keenay khasaa'istiisa. Rafdu ljumuud, wuxuu iska dili jiray jaamidka iyo sukuunka iyo taqliidka. Ictidaal buu ahaa, dhexdhexaad buu ahaa iyo wasadii. Insaaf mara, gabadhana aad buu ula jiray. Nagama arag sheekh daaciya oo gabadh ammaana su isagu ammaanay, amba difaaca xuquuqdeeda su isagu difaacay. Muxuu kusoo biiriyey Sheekh Ghazali fikirka islaamiga? Waxaan oran karnaa qiimaha ugu weyn wuxuu lahaa fikir istraatiijiya Sheekh Maxamed Ghazali raximahullah. Haddaad akhridid kitaabkii ugu horreeyey Majallat Lumma ay samaysay oo la dhahdo Mushkilaatun fi dariiqi alxayaati alislaamiya, oo Sheekh Maxamed Ghazali uu qoray, mushkilaadka hortaagan nolosha islaamka hortaagan, haddaad akhridid waxaad arkaysaa inuu yahay sheekh istraatiiji ah, si fikri oo istraatiiji ah. Arrinta labaad uu lahaa waxa weeyaan uu kusoo biiriyey islaamka fikirkiisa alqira'a almaqaasidiya.
Si maqaasidka ah, objectiveka nusuusta u akhriyey iyo fahmiga maqaasidda fiqiga ayuu akhriyey, si maqaasidii uu dhalinyarada ula hadlayay. Maaragtay, diinta ma kor xaadinayno isagu. Arrinta saddexaad, wuxuu lahaa ruux taxaruriya, wuxuu lahaa naf dadka xoreynaysa oo thawri ah. Uu ku soo daray kitaabkiisa Almar'a, haddaa akhridid, bayna ataqaaliid alwaafida wataqaaliid alraakida. Eeg, gabadha u dhaxaysa dhaqanada dibadda inooga yimid iyo dhaqanada qurmay, labada wayna ka saarna dumarka. Kitaabkii uu qoray Cabdilxamiid Abu Shuqa oo lix fasal, lix mujallada uu u bixiyey Taxriir Lmuslim Mar'a Almuslima fi Casri Risaala, wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa kitaabkan inuu soo bixi lahaa qarniyaal horteed. Waxa uu aad ula dagaalami jiray sultada iyo siyaasadda in la kala saaro, fiqiga iyo taqliidka, waxaas oo dhan, ruux tajdiidiya. Waxa uu idaafo u keenay in la tartiibiyo awlawiyaadka, priorityada caqliga muslimka ee mucaasirka ah. Naqdu lcaqli lmuslim, wuxuu naqdiyey caqliga muslimka ah, uu kritikeeyey. Wuxuu jadiid cusboonaysiiyey habka loo hadlo, habka diinta loo fidiyo, habka loo fikiro, habka fiqiga loo qoro iyo habka dacwadda loo wado. Okay, intaa markaan ka imano, ikhwaani fillah, kutubta uu soo saaray Sheekh Ghazali sidaan u tasniifinaa? Sheekh Ghazali kutub badan buu qoray raximahullah, sidaan u tasniifinaa? Waxaan eegaynaa kutubtu waxay noqonaysaa ilaa toddoba nooc. Kow, kutubtiisu waa kutub cajiiba. Kutubtii ugu horeysay iyo kutubtii ugu dambeysay waxaa ka dhexaysa cilaaqa matiina, xidhiidh baa ka dhexaysa. Xidhiidh ka dhexeeya waa maxay? Alislaam waalumma waaldacwa. Ninkani hamigiisu waa maxay? Waa islaamka, ummadda iyo dacwadda. Wax kale kama fikira isagu. Islaamku wuu fikiraa, ummaddan buu fikiraa, dacwadda Ilahay buu fikiraa. Kitaabkii ugu horreeyey ilaa kitaabkii ugu dambeeyey intaasuu ku duuraya. Sheekh Maxamed Ghazali raximahullah isagoo dhalinyaro ah buu qoray oo jaamicadda dhigta kutubtii ugu horreysay. Waxaa ka mid ahaa kitaabkuu bixiyey, waa kutubtu islaamka ku difaacay, kutubta ugu horreysa Alislaam walawdac aliqtisaadiya, alkutub alati daafaca can alislaam. Maxaa ugu horreeyay? Alislaam walawdac aliqtisaadiya, islaamka iyo awdaacda dhaqaalaha. Alislaam walmanaahij alishtiraakiya, islaamka iyo hababka ishtiraakiga, shuuciyada, nidaamka maaragtay socialismiga. Saddex, alislaam almuftara caleyh, islaamka lagu been abuurtay, shuuciyiinta iyo ra'samaaliyiinta ku been abuurteen. Kitaabkiisii Min Hunaa Naclam, iminkaan ogaanay, wuxuu radinayaa kitaabkii Khaalid Maxamed Khaalid, saaxiibkaan jiray oo soo noqon doona marka dambana, Min Huna Nabda. Kitaabka shanaad wuxuu bixiyey Altacasub waltasaamux, is adkaynta iyo saamaxadda bayna alislaam walnasraaniya ama bayna almasiixiya walislaam. Kutubtaas waa kutub. Kutubta labaad waxaa dhahdaa Naaqashat alcaqli, caqliga muslimku la niqaashay, uu korinayay caqliga muslimka. Wuxuu u bixiyey kitaabkiisa koowaad Turaathuna alfikri fi miisaan sharci walcaqli, waxaan dhaxalkeenna fikriga ma saarnaa sharciga iyo caqliga. Asuna nabawiya bayna ahli lfiqhi wa ahli lxadiis, kitaab dood badan kiciye buu ahaa. Mi'ata su'aal can alislaam, 100 su'aal islaamka laga iska weydiiyey. Siru ta'ahur alcarabi walmuslimiin, maxaa muslimiinta iyo carabdi buu dhigay. Cilalun wa adwiya, cudurrada nahaya iyo dawooyinkooga. Saddex, kutubtii uu ku sixayay afkaarta iyo saxwada waxaa ka mid ah Humuum Daaciya, Mushkilaat fi dariiqi alxayaat alislaamiya, Aldariiqu min huna, hagan hala maro. Afar, kutubtuu isku dayey inuu ku dhiso fikirka iyo shakhsiyadda waxaa ka mid ah kitaabkiisii Nadaraat fi lqur'aan. Waxaa ka mid ah Kayfa Nafhamu lislaam, sida islaamka u fahanaa. Waxaa ka mid ah Hada Diinuna, diinteenu waa taas uu soo bandhigay. Laysa min alislaam baa ka mid ah, islaamka ka mid aha waxa aad maanta ku sheekeynaysiin. Waxaa cajiib ah kitaabkiisii Alislaam wadaaqaat almucatala, islaamka iyo enerjiyada iyo awoodaha la cadilay ee shaqo loo diiday. Waxaa ka mid ahaa Macrakatu lmusxaf fi alcaalam alislaami. Okay, tashanaad, kutubtii kutusaysay cadamada fikriga islaamiga, islaamku weynida uu leeyahay, waxaa ka mid ah kitaabkiisii Min Macaalim alxaq fi Kifaaxi alislaami alxadiis, xaqa, tiirarka xaqa ee dadaalka islaamka loogu jiro. Dalaamu min alqarbi, mugdiga reer galbeedka naga yimid. Sideed, kutubtii uu akhlaaqda iyo ruuxda waxaa ka mid ah Jadid Xayaatak, noloshaada cusboonaysiy. Wuxuu ka soo qaatay kitaabkii Dale Carnegie, Caqiidat lmuslim. Khuluq lmuslim waa kitaab saddexaad. Fanu dhikri waadducaa cinda khaatimi alambiyaa, siduu nebigu dikrigii ducada u samayn jiray sal ly slam. Rakaa'izu liimaan bayna alqalbi waalcaql, aljanib alcaatifi min alislaam, jaanibka caatifiga islaamka. Toddoba, alkutub alatii fataxat alaafaaq, Kutubta uu ku furay maaragtay horizonka aafaaqda uu ku furay waxaa ka mid ah kitaabkii uu ka qoray 20kii maaragtay usul cishriinka, Dastuur alwaxda thaqaafi Xasan Albana bayna alumma, uu ku daray 10 tajdiid ah. Waxaa ka mid ah Xuquuq linsaan bayna tacaaliim alislaam ila umam mutaxida, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo islaamka sidee u arkaan xuquuqda bini aadamka. Waxaa ka mid ah kitaabkiisii Alisticmaar Axqaad wa Atmaac, isticmaarku waa xaasidnimo iyo damac. Waxaa ka mid ah kitaabkiisii Fiqhu Siira. Waxaa ka mid ah kitaabkiisii cadiimka ahaa Naxwa Tafsiir Mawduuci Lisuwar Alqur'aan. 30ka qur-aanka wuu dhameeyey, lakin way gogoban yihiin si loo tafsiir mawduuci loogu sameyn lahaa qur-aanka. Alfasaad asiyaasi fi almujtamacaat alcarabiya walislaamiya. Intaasi kadib, ikhwaani fillah, waxaa jira ardaydiisa kutub ay ka qoreen. Waxaa ka mid a ugu weyn Sheekh Qardaawi, wuxuu ka qoray Alghazaliy Kayfa Caraftuhu fi Nisfi Qarnin. Wuxuu ka qoray Ghazali sidii maaragtay uu maaragtay uga sheekeeyey. Waxaa ka mid a wuxuu ka qoray Alghazali Shaab fi Qalbi Almacraka, Ghazali oo dhalinyaro ah, Alghazali wa Xasan Albanna, Alghazali wa Xasan Alhudaybi, Alghazali iyo towradii Jamaal Cabdinaasir, Alghazali rajul dacwa, Alghazali rajul alqur'aan, Alghazali maca asiirati wasunna, Alghazali alfiqh, Alghazali almuslix almujadid, Alghazali rajul almawaaqif, waa ninkii mawaaqifta istaagay adag. Marka waxaa jira Doctor Camaara, wuxuu ka qoray Almawqic alfikri walmacaarik alfikriya, mawqica fikriga iyo macaarigta fikriga ee uu galay. Daariq Albishri wuxuu ka qoray Macaalim almashruuc alxadaari, macaalimta uu lahaa, jaanlooyada uu lahaa, tilmaamaha jidka ee uu lahaa mashruucii xadaariga ee fikriga Sheekh Maxamed Ghazali raximahullah. Doctor Wasfi Caashuur Abu Zayd oo caalim maqaasidi wuxuu qoray Addaaciya Rabbaani, daaciya rabbaaniga ah. Rag fara badan baa kutub badan ka qoray oo aad u fara badan, magister iyo doctora baa lagu qaatay, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Markaa Sheekh Maxamed Alghazali baan ku bilownay maanta, intaasaan ku joojinaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Maxamed Alghazali isaga waxay noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala alcalaamatu asheekh Yuusuf Alqardaawi raximahullah fi alxalaqati alqaadima. Intaan dib isku soo noqon doono, waxaan iga tagayaa dhammaantiin tababarayaasha, dadka tababaranaya iyo dadka kale ee xiriirka la leh darsigan. Intaas insha Allah wixii su-aale aad qabtiinna waad ii soo diraysiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.